Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay maanta oo Talaado ah in uu qarax xooggan uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Doha ee dalka Qatar, iyadoo uu muuqaalka halkaasi laga soo duubay uu muujinayay qiiq aad u badan oo kor u kacaya. Dhanka kale, Israel goordhow waxa ay sheegtay inay beegsatay madaxdii ururka Xamaas oo ku shirayay magaalada Doha, lugna ku lahaa weerarka duufaanta ee Al Aqsa ee 7 Oktoobar 2023. Warbaahinta Israel waxa ay sheegtay in weerarka Doha ka dhacay lala wadaagay Mareykanka iyo Madaxweyne Donald Trump, waxa ayna sheegeen inay beegsadeen Daahil al-Jabarani iyo Khaliil al-Xaya, labada sarkaal ee xilligan ugu muhiimsan xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Weerarka ayaa dhacay waqti ay madaxda Xamaas la kulmayeen wafdi Mareykan ah. Diyaaradda nooca dagaalka ayaa fulisay weerarkan, wuxuu ahaa duqeyn toos ah. Qatar oo weerarkan ahaa waddanka laga fuliyey ayaa cambaarisay, waxayna sheegtay in uu yahay mid aanan loo dulqaadan karin dandaansiga ee wadda Israel. Madaxda Xamaas waxay xaqiijiyeen in beegsigu dhacay, laakiin ma sheegin sida ay wax u gaareen madaxdooda. Wasiirka maaliyadda Israel waxa uu sheegay in dadka ka soo horjeeda ee dagaalka kula jira aysan heli doonin meel ay uga baxsadaan gacanta dheer ee Israel meel kastoo ay dunida ka joogaan. Warbaahinta Israel waxa ay ku warantay in weerarka Dooxa loo adeegsaday diyaarad dagaal, islamarkaasna uu qayb ka ahaa Mareykanka, taasi oo ka dhigan xitaa ay Qatar ogeyd. Iiraan iyo Qatar waxa ay sheegeen in weerarkani uu yahay mid fulaynimo ah, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin. Ilo hogaamineed oo Xamaas oo la hadlay Al Jazeera waxa ay sheegeen in weerarka Israel lagu beegsaday wafdiga Xamaas xilli ay shir ku lahaayeen Dooxa, iyagoo ka doodaya soo jeedinta ugu dambeysay ee Madaxweyne Trump. Safaaradda Mareykanka uu Dooxa ku leeyahay waxa ay soo saartay war ku socda dadka u dhashay Mareykanka, waxa ayna ku booriyeen in ay raadsadaan meel ay kaga gambadaan duqeymaha dhacaya ilaa ay safaaraddu ay soo saari doonto xogo kale oo la xiriira muwaadiniinta Mareykanka ee Dooxa ku sugan. Haddaba ogow magacyada iyo xogta madaxda Xamaas ee la weeraray ayna beegsatay Israel 11, saddex ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee ururka Xamaas. Khalid Mashcal waa hogaamiye Falastiini oo u dhashay Daanta Galbeed agagaarka Ramallah sanadkii 1956dii, waana 69 jir. Waa hogaamiye sare oo ka tirsan xarakada Xamaas. Hore ayuu ahaa madaxii garabka siyaasadda ee Xamaas. Waxa uu muddo dheer ku sugnaa Qatar, halkaasi uu ka wado howlo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo ku saabsan qadiyadda Falastiin. Waxa uu door muhiim ah ka ciyaaray xiriirka Xamaas la leedahay dalalka gobolka. Zaahir Jabrani waa Falastiini ku dhashay Daanta Galbeed 1968dii, waa hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas, wuxuuna ka mid yahay guddiga siyaasadda ee ururka. Waxaa loo xilsaaray xiriirka Xamaas la leedahay qurbo-joogta Falastiiniyiinta ee arrimaha maxaabiista. Waxa uu ku sugan yahay dibadda, waxa uuna door muuqda ku leeyahay howlaha diblomaasiyadeed ee ururka. Khaliil Al-Haya waa afhayeen iyo hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas una dhashay Gaza, waana 65 sano jir. Waxa uu horey u ahaa xildhibaan ka tirsan golaha sharci dejinta Falastiin. Waxa uu door muhiim ku leeyahay go'aanada siyaasadeed ee Xamaas, gaar ahaan gudaha Gaza. Sidoo kale waa wejiga siyaasadeed ee ururka ee saxaafadda iyo kulamada heer gobol. Ilawareedyo ka tirsan Xamaas ayaa shabakadda Al Jazeera u sheegay in wafdigu hogaaminaya Doctor Khaliil Al-Haya ee shirka ku lahaa goobta ay Israel beegsatay, islamarkaana ay ka badbaadeen weerarka oo ay nabad qabaan. Xafiiska Netanyahu waxa uu sheegay in howlgalka ka dhanka ah hogaamiyaasha Xamaas ee Qatar uu ahaa mid madax bannaan, ayna iyagu mas'uuliyaddiisa qaadanayaan. Tallaabadan ayaa noqonaysa in Mareykanka kaalintiisa lagu qariyo maadaama uu dhaqaale xooggan ka qaato Carabta. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo wacay amiirka Qatar ayaa sheegay inay uga tacsiyeeyeen weerarka lagu qaaday, waxa uuna sheegay in ay garab istaagsan yihiin, awoodooda dhan isugu geynayaan sidii ay u taageeri lahaayeen. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku ilaalinayaan amnigooda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weerarka ay ku qaaday Israel dalka Qatar iyo mas'uuliyiinta Xamaas. Dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ay tahay arrintaasi wax laga xumaado, maadaama weerarkaasi ay ku sheegeen inuu ahaa mid xadgudub ku ah dowladnimada iyo sidoo kaleeta arrimaha diblomaasiyadda.